Waxaanu leenahay jidkii baabuurtii satamaan ku jiri jireenoo jiiradiiyo rafaadkii jidkeenna yiil. War maanta jeedaalsha jiilaalkayna ka haray. Puntland waa ku dhowrayna dhowr bilood dhulkaan xaqnaada guryahan dhalaalina waa dhibtoonnay ciridaanu dhoomannahay dhalatay hooyo dheeftaadu yay xumaan.
Xasan jidka maalintii la doortay kabihii idinku waa shacabkaygii baa timid ila arka shaarkii iyo kabihii xitaa wallaahi ma feeraysanba soo duuduumo jacta lagu gashay halkaa maraya.
Duqu waxna waa saxan yihiin, waxna waa qaldan yihiin. Waxyaalaha qaldan waxaa ka mid ah shaqaalaha siduu wax ugu diro wax uma qabtaan. Hadduu hadda misaal yidhaahdo meeshaas cagafta saah loo geliyo, si ka daran oo ka fool xumaa bay u gelinayaan.
Soo aragnay aan haddana maanta waxaan u jirnaa bilicdii magaalada in wax laga qabanayo, annagana aan micnaha zaa'idna aan usii difaacino annagana.
Waa soo dhaweynaa, waa ku farxnay, waana horumar weeye, waa soo dhaweynaa. Biyihii qashinkii iyo qurunkii baa naga yaraanaya.
Halkan waa mid ka mid ah waddooyinka ku yaalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ka socdaan dhismayaasha. Halkan waa halka loo yaqaano Rigada. Haddaba waddadan waxaa dhisaysa shirkadda Kibaarko. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo saaka kormeer ku yimid maayarka degmada Gaalkacyo, Xasan Maxamed Jaamac. Haddaba dadka ku hareeraysan halkan ama ganacsiyada ku leh ayaannu aragtidooda weydiinnay ku aadan dhismaha waddadani. Sidan ayayna aragtidooda ku cabireen.
Cabdikariin Xaashi Xuseen baa la yidhaahdaa. Waddada waa soo dhaweynaynaa. Laba faa'iido waa noo leedahay. Waa mare waxaa weeye meeshaan biyaha noo fariisan jiray oo waxay ahayd meel dacdaraysan oo biyo quraa noo fariisan jiray. Marna de waa horumar oo waxaa weeye waddooyinkii iyo dhaqaalaha kuwa saa'idaya. Waddooyinku waxaa weeye waa faa'iido, waa horumar. Marka insha Allah waa soo dhaweynaynaa, waana insha Allah waa la shaqeynaynaa insha Allah.
Waa gaaradaadii biyaha ku hor fariisan jiray, laakiin hadda laami baa laga dhisayaa. Ka waran dareenkaas?
Waa soo dhaweynaa, waa ku farxnay, waana horumar weeye, waa soo dhaweynaa. Biyihii qashinkii iyo qurunkii baa naga yaraanaya, horumarka iyo dhaqaalaha noo saa'idaya. Waana dee waa dalkaaga waa quruxsanaysid maasha Allah, waana la shaqeynaynaa insha Allah.
Waa gartay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa nala ka burburiyey meeradaheenna horteeda, dhibaata naloo geystay. Ka waran idinku dareenkaas ma qabtaan?
Oo ka fiirinaya meel liita ka fiirinaya. Waxaa weeye annaga dan waxaa noogu jidhaa horumarka iyo dalka dhismihiisa. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay, wayse fahmin. Annaga dhaqaalaha iyaga insha Allah kasoo ka badan baan soo gelaya insha Allah. Waana waxa dad waxba garanayn weeye. Waana waxaan leenahay la shaqeeya dadka, shirkadda la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, horumarkaa soo dhaweeya. Waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Si wanaagsan baan u arkayaa, si wacan baan u arkayaa. Biyo fadhiisi bay halkaa ahaa jirtay. Biyihii iyo maanta waxaan u malaynayaa dayactirkeedii iyo waxeedii oo dhanba. Maanta waxaan u malaynayaa bilicdii magaalada inay soo baxday. Baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Inkastoo annaga naftirkaana xataa gacantayna iyo waxayna dhanba gacanta aan ka geysanay. Waxaan dhihi jirnay iskaa wax u qabsaan dhihi jirnay waagii hore, laakiin maanta waxay taagan tahay in aad micnaha adiga isxilqanto. Annagoo xataa muwaadin Soomaaliyeed ah meel walbana aan naqaano, waddankanan soo aragnay, yah iskaa wax u qabsanna soo aragnay. Aan haddana maanta waxaan u jirnaa bilicdii magaalada in wax laga qabanayo, annagana aan micnaha zaa'idna aan usii difaacino. Annagana waxaan jecelnahay inaan mar walbana aan la daba soconno, annagoo waxna mushaar aan ku qaadanayno, waxna aan ku qaadanayno, ma garat? Marka intaasaan u arkaya walaal.
Marka waxaad leedahay faa'iido badan baa lagu qabaa halkan.
100% faa'iida tan ugu weyn baan ku qabaa. Waayo gaari baan wadi jirnay, meel xun baan aan fadhiisan jirnay. Waxaan arki jirnay biyahoo iska fadhiya meesha habeenkii iyo maalin aan mari karin annaga. Maantana waxaan u jeedaa bilacdii magaalada oo si fiican loo hagaajiyey, biyihiina ay macnaha meel ay loo yeelo ilaa haddeertana dawladdii ay wax ka qabanayso. Taas baan u arkayaa.
Marka dad badan waxay leeyihiin goobaheena ganacsigeena laka dumiyey, waana la burburiyey. Ka warran dadka fikraddaas qaba?
Dadkaas waa dadka fikradda dadka ugu xun weeye. Waa dad ogoleen inay horumarka gaaraan oon ogoleen wey. Laakiin annaga waxaan ku faraxsanahay maadaama xoogsata aan nahay in bilacdii iyo macalgaarigii aan meel walba aan marsiin karno, baakin kastaba aan samayn karno baan annagu ku faraxsannahay.
Waxaad sheegtay inaad gacmahaagii adigu qayb ka tahay hawshan oo aad isxilqaantay. Ka warran bulshada kale, maxaad ku wacyigelin?
Waxaan ku baraarujinayaa bulshada kale sida aniga hadda wax u qabsaday inay u qabtaan, ay arkaan meel walba markaa wax laga qabanayo adigoon waxba lagu weydiinin inaad tiraahid soo xasuusato. Laakiin dadkii hore wax xasuusto, dad hore ma haya hadda. Dadkii hore xasuusto oo soo mareen micnaha iskaa wuxuu qabso iyo soo mareenoo bacad xelin soo mareenoo waxba ku qaadan jirin baa aad jirin jirtay. Laakiin hadda dadkii ma hayno. Laakiin anigu waxaan ka soo jeedaa dadkii hore. Waxaan jeclahay inaan howsha iska qabto oon meel walba haddaan ku arko magaalo aan la samaynayo inaan qabto ayaan horumarkeeda ku jeclahay.
Dowladdayada waanu salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Maamulka iyo waxqabadka ay qabatayna waa ku mahadsan tahay.
Duqu waxna waa saxan yihiin, waxna waa qaldan yihiin. Wixii qaldan in uu saxo baanu ka codsanaynaa oo dib isugu noqdo. Waxyaalo badanna waa wanaajiya. Waddan horta ceebba ma keento, sideedaba wadda ceeb ma keento. Isfahan la'aanta ceeb keentee, wadda ceeb ma keento, macaan iyo wanaag bay keentaa. Weligayna anugu wax ma mucaaradin noloshaydii. Dowladda maxaa Siyaad Barraan Allah ka dhigay, bal tan daayo, bal Puntland daayo, tan maxaa Siyaad Barre aanan mucaaradin. Marka waxaan codsanaynaa duqu inuu hoos wax u fiirsho, nimanka ka hooseeya oo howshaqada u diray say wax u qabanayaan inuu la xisaabtamo. In qolo kasta oo wax loo diray xisaabtan la'aan baan annagu ku dhalaynayna duqa eh. Annagu duqu wuxuu noo dhimay ma jirto, waanu soo dhowaynaynaa, gobolkiisii wax ka qabanayaa, waanu taageeraynaa, laakiin dadka uu shaqada u dirayo waxqabadkooda hoose ha la xisaabtamo. Intaasaanu leenahay.
Waxyaabaha qaldan maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha qaldan waxaa ka mid ah shaqaalaha siduu wax ugu diro wax uma qabtaan. Hadduu hadda misaal yidhaahdo meeshaas ee cagafta saaha loo geliyo, si ka daran oo ka foolxumaa bay u gelinayaan. Ma garatay? Guryihii bay kala duwayaan oo midna ku tumanayaan, midna maxay hayto kor u soo qaadayaan. Marka duqu dadka uu shaqada u diray inuu la xisaabtamaan ka codsanayna, annagu waxba nooma u dhimin duqu. Waa duqayagii, waa taageeraynaa, laakiin shaqada dadka uu u diray, duqa iyo xoghayaha iyo ku-xigeenka, waxaanu ka codsanaynaa dadka ay shaqada u direen inay la xisaabtamaan oo siday wax ugu direen inay u qabteen iyo inaysan u qaban inay hoos fiiriyaan baanu ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay jidkii baabuurta satamaan ku jiri jireen oo jiirad iyo rafaadkii jidkeenna yiil, war maanta jeedaalsha jiilaalkayna ka haray. Yaa Puntland waa ku dhowrayna dhowr bilood dhulkaan xaaqnaada, guryahan dhalaalina, waa dhibtoonnay, ciridaanu dhoomannahay, dhalatay hooyo dheeftaadu yay xumaan. Ma garatay? Wax badan baad gobolladii hawdka garamadheen, wax badan baa geed harkii goodir la harsateen, wax badan baa gubadka iyo ciidda gogolahayd, wax badan baa goob kharaar gool ka dheelanteen. Puntland guul dhaliso weli geedi baynu nahay.
Magacaygu waa Shariif Xuseen Muuse. Runtii sidaan u aragnay dhismaha waddooyinka magaalada Gaalkacyo, bilicdii magaaladaas soo laabatay, quruxdii magaaladaas soo laabatay, taasna waa midii runtii madaxweynaha uu noo ballan qaaday oo runtii aan ka sugaynay kaabayaasha dhaqaalaha. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in magaaladii ay dhisanto, in maaragtay laamiyaal fara badan ay yeelato, in bilicdii magaalada ay soo laabato. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay haddana wadannahay bulshada ganacsatada magaalada Gaalkacyo.
Dadka qaarkeed waxay qabaan oo leeyihiin waxaana laka burburiyey ganacsiga yagii, bal ka waran adigu sidee u aragtaa?
Runtii dee qof walbaba way saamaynaysaa. Ganacsigu waa burbur, burburidiisu waxay keenaysaa bilicdii oo soo laabata, quruxdii magaalada oo soo laabata. Ganacsigu waa soo laaban doonaa, waana iskaabili doonaa runtii haddii ay magaalada qurux leedahay oo ay bilic leedahay. Laakiinse magaaladu haddaysan bilic lahayn, quruxna aysan lahayn, ganacsigu ma sii soconayo. Oo runtii dee waxaa qof walba leeyahay magaalada duntay, magaalada saana. Laakiinse waxaa soo celiya runtii quruxda magaalada soo celiya, magaalada dhisantoo laamiyaalle, runtii dadkii oo space ay maraan yeelanaya.
Magacayga waa Xaashi Muuse Cilmi, waana mahadsantahay 100%.
Xaashiyo, sidee u aragtaa dhismayaashan waddooyinka ee magaalada ka socda?
Waxaan u arkaa arrin wanaagsan, arrin gobolka horumar gaarsiinayo, arrin waxtar leh, populationka iyo dhammaan bulshadaba arrin waxtar u lahaan u arkaa arrintaas.
Waa garta, dad badan baa ka soo horjeeda, waxay leeyihiin ganacsigii baa naga burburay.
Maya, waxaa waaye waa wax qalad, waa dad qalad aaminsan. Wixii horumar ah oo dalka loo qabanayo ama gobolka Mudug loo qabanayo waa wax maaragtay shacabka horumar u ah, waa wax shacabka guul u ah, waa wax ganacsigooda iyo wadooyinkooda horumar intaba u ah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Magacaygu waa Nuurdiin Maxamed Cabdi Cusmaan. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo iyo idaacadda Aljajriba. Magacayga waxaa dhismaha magaalada Gaalkacyo ee laamiga laga wado waxaan u arkaa horumar ballaaran ee yeelanaya gobolka.
Maasha Allah, waa horumar aad iyo aad u soo kordhay oo aad aan uga rayaaqnay, ma garati? Meesha meel biyo degaan bay ahaan jirtay oo waxay ahayd meel iska biyo degan oo iska quran ah. Xitaa shacabkii baabuurta waa iskuna, maadaama ganacsigii iyo baqaaradii iyo wixii ay hadda si fiican ay hawsha u socoto, waxaan rajaynaynaa saas si ka si fiican in laga dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Magacay Maxamed Iido Cabdiraxmaan bar Nabadoon Maxamed Iido Cabdiraxmaan waa la dhahaa. Alxamdulilahi rabbil magaalo bilic aan lahayn waa buushush la degan yahay. Maasha Allah, magaalada bilicdeeda iyo ku soo dhaweynteeda iyo haddii Alle kuu roon yahay nadaafadeeda aad iyo aad ba u soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Cid allaale ciddii wadana gacan baan ku siinaynaa, waa soo dhaweyna maadaama haddana ka mid ah qodada gaadiidleyda waddooyinkan saase. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Cabsaan waxaa Seeraar, jooga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ilaahay mahad iskale dhammaanteed halkaana ku kulmiyey. Awalan waxaan salaamayaa warbaahinta Daljir, anigoo maaragtay u mahad celinaya siday maaragtay u baahiyaan mar walba dadka maaragtay duruufahooda iyo howlaha magaalada ka jira.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gudoomiyaha maayarka degmada Gaalkacyo, Cabdilaahi Kore Xasan Jidxun, oo hirgeliyey maaragtay mashruucan inuu dadka wax ku celiyo. Markii hore duqu uu maaragtay canshuuraadka badinayo waagii dhow dowladaha hoose, waxaanu arkaynay maaragtay caqabado jira iyo lacag aruursi, laakiin hadda waxaanu ogaanay inuu maaragtay nin wax qabanaya yahay. Aad iyo aad iyo aad baanu maayarka ugu mahadcelinaynaa waxqabadka aan noo qabatay, annagoo ah maaragtay waddankan gaadiidka baabuurta dhigta oo ka shaqeeya. Waxa weeye waxaan halkan ka bogaadinayaa dowladda Puntland dhammaanteed, madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo shacabkeeda iyo askarteeda iyo dhammaan bulshada gobolka Mudug. Waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Gobolka Mudug horumar baa ka socda, halkan laamiyaa ka socda, halkan waa la burburinayaa maanta laamigaa suuqa ariga ilaa iyo maaragtay Hotel Kabaaludiin baa hadda maanta mashruucu ka socdaa. Halkan waa la dhagax dhigay ilaa iyo waxaa la dhisay meesha la yidhaahdo meeshaan baabuurta gaalka buurta ka baxdo oo suuqa weyn dhexdiisa. Halkan laamigu dhinacaana wuu maraa, wuxuu ku darmadaa kan maaragtay madaxtooyada dhinaceeda mara. Mid kale waa socdaayo jira Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maaragtay masaajidka Alraxma jira Kuwait, iyadana laami baa la saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maayarka waxaan leenahay, maayar, adduunka waa isku tashi. Magaaladu waxay u baahan tahay horumarin. Horumarintuna waa waxa weeye konsolka weeye degmada. Madaxweynuhu buul weeye, mashaariicda wuu fuliyaa, wixii mashaariic degmadu la timaado buu fuliyaa madaxweynuhu. Isagu waxa weeye degmada looga baahan yahay inay isku tashato.
Waa Faysal Maxaa Cismaan. Fakarkan waxa kan la yidhahdo horta ninka la yidhahdo jidka waxa weeye guddoomiyaha horta asaga marka koowaad asaga ugu horey marinaya. Waxa weeye system kasta ama mashruuc kasta oo bilowda raad bay leeyihiin, ama meel ay ka soo bilowdaan ama bilow bay leeyihiin. Ayadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu horta waxa horumarkeeda gobol Puntland uu horumar uu gaarsiiyey intii muddadii uu joogay xilka uu joogay, oo waxa kan la uu horumar fiican gaarsiiyey. Caqabadaha iska jiraan, ibniaadamku caqabado waa iska jiraan, dadku wax waa iska tirsan karaan, laakiin xag amni, xag dhaqaale intaba waxa kan la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni horta asagu gobol buu ka ciyaaray Puntland. Xoogaha khilaafyadaasi waxaa maamulada jira iyo wax kale markaynu u gudbin waa wax system ama waxa kan la yidhaahdo dastuurka xaggiisa ku saabsan weeye. Laakiin annaga gobol ahaan ama Puntland ahaan wax muuqda oo maanta waxa kan la yidhaahdo qiimale buu annaga noo qabtay. Dadkuna waxa kan la yidhaahdo dee markii waxa weye siyaasiyiintu asagu hadafkiisa siyaasiga buu ka duulaya, laakiin waxa la qabtay ma eega badanaa. Lambar kow mowqifkeena koowaad maanta aan meeshaan u joogno wareysiga annagoo shacabka magaalada nooga qaadaysaan, waxaan leeyahay horta magaalada horumar wanaagsan baa laga geystay. Meeshaan hadda shaqadu ka socoto kamariga baaka uu shaqada ka wado, 4 beri ama 5 beri ka hor waxay ahayd meel haddaad aragtid macnaha qofkii damiirla uu isbedelayo, macnaha si kale u qaadanaya waxa ka jira meesha. Horta ayada waxa kala yidhaahdo yaan dhaweyd waad miidiyaha waad la socoteen oo shacabku waxay ka cabanayaan canshuur baa nala ku kordhiyey. Dal walba ama dad walba waxaa dhisa canshuurta laga qaado ama dhaqaalaha wax dadka dhasha ma jiraan. Wax walba dad walba wax soo saarkooda ama dhaqaalahooda ama waxqabadkooda bay wax kula soo baxaan. Xasan Jidka asaga waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeeynaa annagoo shacabka canshuurta bixiyey ah. Anigu gaar ahaan darawaliinta waxaan ka shaqaysa magaalada, bannaanka kale u baxa marmar, laakiin badanaa magaalada u badan. Waxa kan la yidhaahdo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa systemka uu wado iyo sida shaqada uu ku wado. Magaaladii waxa kale way isbedeshay. Hadda isbarijo kale markaad tagtaan laamiga dheeraa markaad madhaan waa aragteen systemka ama shaqada ka socota, waad aragteen xaafadihii magaalada, waad aragteen hawsha ka socota. Har iyo habeen halkaasuu taagan yahay, dadka shacabku la mid yahay, halkaasuu marayaa maalin walba. Wuxuu leeyahay wartan halkaana waa see asagaa dadka waxa weeye ragga hore askar baa iska soo hormarin jira, dadka shacabka waa la barakicin jiray, waa la cayrin jiray. Asagoo shakhsiyan asagoo u soconaya, ninka ragga libeentiisa lama xaqiro, shakhsiyan asagoo u soconayo imaanaya qofka shacabka oo wax tabanaya, wuxuu odhanaya walaala waxaan iyo waxaan sidaan maahan sidaan. Asagaa macnaha cid uu soo wakiilanaya iyo cid uu soo dirsay midna ma jirto. Bataatama asagaa imaanaya, ahla saydi uu imaanaya. Kuwa kale 3 saac subaxnimo soo toosi jiray, markay soo toosana dadkaa daba laga geli jiray, gaargacme laad iyo galab iyo askar iyo yaacisa baa imaan jirtay. Ninkaan waxaas ma leh, nin shacabka ka mida weeye. Maalintii la doortay u fiirsada, maalintii la keenay xilka, shaarkii iyo surweelka uu gashanaa buu gashan. Qofka ibni aadanka waxa laga qiimeeyo oo keliya Xasan Jidka maalintii la doortay kabihii, idinku waa shacabkaygii baa timbal ila arka shaarkii iyo kabihii, xitaa wallaahi ma feeraysanba, soo duuduumo jacta labu gashay halkaa marayaaba, halkaasuu noogu yimaadaa maalin walba, magaalada looq walbuu marayaa. Waxa kan la yidhahdo ninkaana waxa way mas'uulaba walaadan is oran iyo bilaya tale. Qofkuna wuxuu yahay way ka muuqataa maanta, waad aragtaan. Halkaana waa baakaaradii dhismaha, waa suuqa ariga. Halkaana waa waddadii kale oo Kalkaal ka imaan jidhay. Tani waa tii kaleoo Kamaalidiin ka imaan jiray. Xagga barxaddaa weyn oo aad aragteen intaa la eg oo eeriyadeeda intaa la eg.
Annagoo reer Puntland haddaan markii hore horumar iskaga ammaanay, dee dekada dhisanay, annagoo dowlado iyo waxba aysan taakulaynayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan Shire. Raadiyo Daljir, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runaantii barnaamijkan mataqaanaa qurxinta ilaa waddooyinka la qurxinayo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Haddaan nahay gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan shacabkaba, quruxdan iyo bilicdan magaalada ka socota waa waxaan in badan suganay. Maayirka magaalada iyo guddiga gobolka aad baa horta ugu mahadsantihiin. Maamulka haddii ala kuuraya gobolka Mudug siiba, haddii ala kuuraya gaar ahaan maayirka magaalada Gaalkacyo.
Magacaygu waa Maxamed Bedel. Waxaan nahay gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada dhexdeeda. Aad iyo aad baan waxaan horta u bogaadinaynaa shaqada ka socota suuqa, taasoo uu ku ammaanan yahay duqa degmada. Duqa waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay. Waxaa weeye duqyaasha horena soo mari jiray, waxaa weeye markaan canshuurta bixinayno waxaan dhihi jiray si waxaan u bixin jirnay aan waxba nagu soo noqonayn, laakiin duqa Xasan Jaamac waxaan u aragnaa inuu yahay nin wadaniya oo waxaa weeye shaqadii loo egmaday qabanaya kuna dhex jira, si fiicanna u qabtay. Meeshan hadda waa aragtaan, waxa weeye waa meeshii populationkii rigadii baabuurta iyo waxa weeye tadaabulka magaalada iyo wax kale iyo kuwii safarada dhan baa isugu yimaada. Marka shaqada fiican oo laga qabtay waa shaqo wanaagsan. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu bogaadinaynaa shaqada quruxda badan. Marka duquna waxa weeye waa ku ammaanan yahay. Dhammaan gobolka Mudug waxaa laga rabaa in ayagu isku tashadaan oo horumarka la shaqeeyaan oo waxa weeye dowladda hoose iyo degmada waxa weeye horumarka waxa weeye kala shaqeeyaan. Waad aragtaan hadda meel walba waxa weeye wax kale la yidhaha jid baa laga sameeyey. Meel kastoo baabuurtu ay waxa weeye raf ku mari jidhay, waxa weeye maanta waxay dareemaysaa farxad iyo in canshuurtooda iyagu waxa kan la yidhaahdo ay si fiican uga hoggaamsamaan, oo markii simitarku hadda yimaado inay waxa weeye si qurux badan oo niyaddooda ku fiican tahay in ayagu ay la yimaadaan oo canshuurta bixiyaan oo waxa kan la yidhaahdo la jeclaadaan dowladda inay waxa weye canshuurta qaado. Marka hore waxa weeye annagu waxa kan la yidhaahdo waxaas dhihi jirnay canshuurta aad bixinaysaan waxa weeyaan waa waxa kan la yidhaahdo wax idinku soo noqonaya maaha.
Cabdinaasir Ibraahim Axmed Cabdinaasir Sheekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.